Ayaal, ani taas waxaa iiga nasiib daran maqli doonaan, waxaa iiga daran wixii dhacay, waxaa iiga sii daran aan aad uga murugeysanahay inaan wax badan laga bedeli doono intaa hadda maqalna saan unay wax kusii socon doonaan.
Waa iska hadal.
Dadka laftirkooda wax weyn kama soo qaadi doonaan, way ku sheekaysanayaan, ra-iisul wasaaraha saas u dhahay, fadhi kudarada looga hadlaa.
Asalaamu calaykum ikhyaar, ay kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Dhowaan waxaa hadal sii daayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo aad iyo aad uga hadlay arrin weyn oo dad badan ay la yaabeen marka laga hadlo dhaqan xumada hanaanka shaqaalaysiinta dalka, oo uu sheegay in shaqaalo badan ay maqan yihiin marka la fiiriyo shaqaalaha u qoran dowladda Soomaaliya. Dad badan ayaa u arki kara arrintaasi inay tahay fadeexaddii ugu weyneed ee kasoo yeerta dowladda Soomaaliya. Haddaba maxaa lagu macnayn karaa hadalka ra-iisul wasaaraha? Yuuse la hadlayay oo uu doonayay inay wax ka qabtaan arrintaasi? Waxaa faalaynaya Mustafa Yuusuf Cali oo bartay cilmiga sharciga caalamiga ah iyo kan shaqaalaha. Mustafa, kusoo dhawo barnaamijka.
Ayaala, waa mahadsantaha adiga, Ha Noolaato iyo dadweynaha ku xiran Ha Noolaato.
Maxaan ku macnayn karnaa hadalka ra-iisul wasaaraha ee uu la hadlayay shaqaalaha dowladda?
Hadalka wasaaraha, ayaala, waxaa lagu macnayn karaa runtii hadal cabasho ah oo ra-iisul wasaare waxbuu ka cabanayaa. Waxaa intaas, ayaan loo sii dheer, hadalkan waa hadal mug iyo miisaan leh, aada u culus, isla markaasna kasoo yeeray shaksi culus. Ilaan ra-iisul wasaaraha ma ahan shaksi caadiya, waa runtii wuxuu ka mid yahay hay-adaha ugu sarreeya dalka uu mas-uulka yahay.
Waa ninka koobaad ee dowladda marka laga
ninka koowaad waaye marka laga hadlayo fulinta. Hadalka uu sheegana waa hadal musuq maasuq uu runtii weliba facts iyo figures uu soo hordhigay, xaqiiqooyinuu dadka soo hordhigay. Marka hadalka noocaas oo kale labaa ka dhalanayso. Ko waxaa ka dhalanayso cabsi ah in dalka runtii musuq maasuq baahsan oo xadka ka baxsan inuu aan dhex fadhino, ummad dhan oo dhooqa dhex fadhisanna.
Ka jiro.
Ta labaade ee kasoo yeeraysa waxay ka dhalanaysa waxay tahay dembiyaa ka dhalanaya meeshaas.
Waa Faalayn doonaa marka taa, laakiin muxuu sheegay ra-iisul wasaaraha?
Crime. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in shaqaalaha rayidka ah inay yihiin guud ahaan 5751. Waxaa sidoo kale la tilmaamay ragga ka shaqeeya, tirada ragga inay yihiin 4253. Waxaa dumar lagu sheegay inay yihiin 4498. Intaas marka laisku daro oo totalka ay tahay 5751, waxaa si rasmi ah fasax rasmi uga maqan baa la yidhi 186. Waxaa soo xaadiraa la dhahay 1216. U fiirsiya, waa 5751. Waxaa soo xaadiro imaado shaqa ahaan usoo shaqa tago 1216. Imagine ayaa le, macnaheedu waxay ka dhigan tahay waxaa iska maqan oo ayagoo guryahooda jooga mishaar iska qaato, si xaq daraa ku qaato, 4349 qof.
Waay, marka shaqaalahaas lacagta ay qaataan ma ogna intay la eg tahay?
Ayaan le 700, $1000 ilaa 700, qaarkood ka badan. Waa lacag aad u badan oo wadanka ka maqan oo muddana iska socotay. Waxaan hadda bilowday maaha.
Dadka marka lacagtaa qaata xaggee joogaan, 4000 ee qof ee lacagta qaadato?
Qaarkood dibadahay iska jiraan, boosaskay iibsadeen.
See loo iibsadaa booska?
Ayaan le, hadalkan ahaa in shaqada permitka waddanka la kala iibsado, 10,000 ilaa 5,000 la kala iibsado, marka hore wuxuu iska ahaa hadal la dhihi karay waa assumption iyo hadal oo iska suuqeeda la dhihi karay, laakiin maanta ra-iisul wasaaraha ayaa si muuqata u qiray oo haddiiba 4349 qof ay mishaar iska qaataan shaqayninna, waxaa dhabowday hadalka ahaa in qofka haddaad rabto, tusaale ahaan shaqaa rabtaa inaad qabato waddanka aad ka qabato, waxaa iibsanaysaa booskaas, waxaa ka iibsanaysaa dad fududeeya, dadaaba shaqadooda tahay inay fududeeyaan oo gudaha ku jiro.
Waay, ma qofka shaqada lahaan ka iibsanaya marka?
May, booskaa iibsanaysaa. Wasaaradda dad baa kugu jiro, agaasimayaasha la tuuma ha noqda, mararka qaar wasiirada ku jiro aa iibsanaya, laga iibsanayaa. Xildhibaanaha fududeeyo, dad kalaa fududeeyo, waa la iibsanaa booskaas. Muddo adaa waxaa iska qaadanaysaa mishaarkaaga $1000.
Mana soo xaadiraysid?
Weligaa ada shaqa laga waxba xitaa guriga kama shaqaynaysid, email iyo waxba ma qoraysid. Qaarkood waxba ma qori karaan xitaa dadka shaqada loo qoray. Wasaarahan maanta wuxuu leeyahay waddanka waxaa jooga dad PhD haysto, waxaa jooga dad masters haysto, qurba joog waxaa jira masters haysto, well educated ah, daljoog well educated ah, aad u qalabaysan, xirfadii iyo aqoontii iyo waayo aragnimadii leh, mishaarkaasna aan qaadanin, shaqana aan haynin, laakiin ninaan magaciisa qori karin ayaa hal mar lacag bixiyey, ama qabyaalad, qaarkood xitaa lacag ma bixin, qabyaalad lagu siiyey, booskaas iska haystaan.
Marka shaqadaas waa shaqo joogtaa, marba haddii uu gato weligiisuu dhuuqaya markaa.
Weligaa iska dhuuqaysaa.
Waay, dibadduna ku noolaanaya doon.
Dibadda iska meesha rabta iska joogaysaa.
Lacagtaada markaa kaanu kugu soo dhacaysaa.
Ummad saas u noolaana ha.
Qofka inuu soo xaadiro, qof xaadiriyo oo subaxi shaqada u galo iyo galabta ka baxo iyo ma jirto.
Ha, ma u baahnid waxaas oo dhan. Waxaan ku dhahayaa xitaa guriga inaad kasoo shaqaysa ma u baahnid, oo inaad assignments wax soo riboodyo soo qorto, warbixino soo diyaariso, ama aad shirar ka qayb gasho, waxaa seminaaro aad, waxaas dhan uma baahnid.
Waay, marka shaqaalo aan safaarada ka shaqeyn oo dibadda joogaaba jiraba?
Waxaa jiro oo aanan ahayn shaqaalo wasaaradda arrimaha dibadda aan u shaqayn, diblomaasiye aan ahayn, shaqo aanu ku lahayn, ayaa waxay iska qaataan. Qaar baa waxay ka tirsan yihiin wasaaradda arrimaha dibadda, qaar wasaarado kala duwan ay ka tirsan yihiin bas.
Waay, taariikhda waxaanay soo bilowdeen iyo meelaha ay salka ku hayaan wax ma laga ogyahay marka? Maxaa macluumaad?
Ayaalo Dowladdan keliya ma ahan. Dowladda hadda iyada wixii banaankeeba soo dhigtay, laakiin dowladihii hore way ku jireen. Dhawaaqa hadda wasaaraha kasoo yeerayna ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay dhahay ma ahan, waa looga horreeyey. Waxaan maqli jirnay in dowladdii hore aad hadal halays u noqday ay ku celcelin jireen, musuqmaasuqa la dagaalameynaa markii ugu horreysay.
Musuqmaasuqa la dagaalamayna.
Hadda anaga waxaan leenahay markii ugu horreysay ra'iisul wasaare intuu meel soo fadhiisto musuqmaasuq inuu dalka jiro, dad uu canaananayo oo dad ku qaylinayo oo dad ehbinayo, markii ugu horreysay ma ahan. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne saas u hadla.
Marka dadka la canaananaya maxay qaban karaan? Qofkan canaananaya hadduusan isagu shaqadiisa qabsanayn.
Ayaala horta waxaa naga qaldan annaga arrintaa arrin famil ma ahan, mogta ilmahaaga iyo ciyaalkaaga ma ahan. Arrintan waa arrin dowladeed, waa arrin constitution, nidaam, system dowladnimo ah waay. Canaan ciyaal iyo aabbe iyo waalid canaanna ma ahan. Ta kale xitaa qofka dembiilaha ayaa lamana canaanto. Qofka dembiilaha waxaa la marsiiyaa nidaamka haddii uu dembiile yahay. Annaga ma dheheen dhalinyaradaas meesha lasoo istaajiyey ee dowladda ka shaqeeyo, agaasimayaasha ah, tuugo waay ma dheheen, laakiin wasaaraha su ula hadla ihaanay ahayd.
Marka qaabka ula hadlaya waxay u muuqatay inay iyagu ku lug leeyihin waxaan miyaa?
Waaba wuu sheegayba idinka, wuxuu dhahay ilaahay ka baq u dhahay, wuu canaantay. Horta nimankaas haddiiba ra-iisul wasaaraha uu wax ku ilaa ra-iisul wasaaraha waxbuu ku caddeeyey nimankan, waxbuu soo ogaaday agaasimayaasha inay wax sameeyaan. Hadalkiisa markaan u raacno qaladay galeen nimankan. Horta kow ayaga in xeer ilaalinta inay soo, waana sababta ayaan low annaga aanan nidaamka cadaaladda waddanka inuu hagaago weligiis aan loo rabin, ilaa isdabagalaa imaanaysa, accountability aa imaanaysa, xeer ilaalin in meesha soo dhex gasho waay. Nidaam system dowladnimo ayaan la meesha ma yaalo. Arrimahan arrimo qoys waay. Marka horeba qoys ahaanaan isku dooranay qabiil, suumad kursi aan samaysanay, haddana qabiil unbaan isku keenaa.
See lagu bixiyaa marka?
Baarlamaan.
Macluumaad maxaan ka haynaa shaqaalaha dowladda? See lagu shaqaalaysiiya? Hanaanka shaqaalaha waa noocee?
Horta ayaala marka laga hadlaa HR, waxaan waa HR waa hadda. Oo marka laga tago dembiga crime, hadda dembiga meesha soo lugushtay, musuqmaasuqa meesha soo galay, hay-adaha qaabilsanaan taas gooni u ah. Marka taas laga soo tagay, bilowg markaan u imaano, ma agaasima horta wax qoro shaqaalaha? Ma agaasima qorto? Maya. Hay-ad kasta iyo xafiis kasta sida ay u leeyihiin, Hormuud waxay leedahay qayb u qaabilsan HR. Shirkad kasta HR ay leedahay.
Shaqadii shaqaalaha.
Shaqada ay shaqaalahay leedahay. Human resource aan lahaa. Shaqaalahaas wuxuu leeyahay xuquuq, asna xuquuqa laga rabaa, rights uu leeyahay, layskama eryi karo sidaa marka hore layskaga qori karin. Marka la qoraa waxaa jiro requirements aa jiro, waxyaaba laga rabo, aqoon laga rabo, khibrad laga rabo. Intaas marka qofka lagu qoro ayaan leh waa in asagana waajibaadkiisii uu ka soo baxaa.
Isna xuquuq
Marka la eryaana nidaamaa lagu eryaa. Weliba shaqaalaha rayidka ah waa dadka aanan ahayn inay aad isku babedelaan, isbedelkooda inuu aad u yaraadaa. Qofka inuu dembi weyn galay, gross misconduct aa la dhahaa, inuu dembi weyn ku dhacay oo shaqada looga eriyey oo dee wax lagu eedeeyey oo dembi weyn, taas marka laga soo tago, inuu qofkii shaqadii ka dhintay, intaas ayaan le qofka shaqada waa looga eri karaa. Laakiin shaqaalaha rayidka ah waxay sahlaan markay shaqaalaha rayidkaa dhisan yihiin ayaan la wadanka uu ka dhisan yahay oo shaqaalaha Hay'ado dhisan uu wadanka leeyahay, waxaa fududaan karta xitaa wadanka inuu muddo ra-iisul wasaare la'aan iyo maaragtay madax sare la'aan uu shaqayn karo, ilaan waxaa u dhisan aas-aaskaa u dhisan.
Hay'adaha dhisan. Hay'adaha dhisan.
Belgium ka mida muddo waxay iska ahayd maaragtay hoggaan sare ma haysanin, laakiin waddanka waxba kama istaagin.
Waay. Hanaanka shaqaalaysiinta marka see wax lagu shaqaalaysiiya waddanka?
Hanaanka shaqaalaysiinta ayaan leh kow waxay u baahan tahay horta in uu HR soo maro, la xayeysiiyo shaqadan, qofka soo doonay nidaam uu soo maro, interview laga qaado, waraysi laga qaado, kadib uu wasiirkii ansixiyo, la ogolaado wasaaraddii uu ka shaqaynayay. It's not wax uu sida hadda wasaaraha u sheegay uu agaasimaha intuu soo qabto Oo hebel anaa ku qoray dhahayo, hebelna uu iska burnaa.
Waay.
Oo marka taas hadday dhacdo, waa marka ay fududaan karto agaasimo iyo wasiir iyo qof walba intuu shaqaale rabo iska qoran karo, shaqaalahan gurigiisa soo joogo mishaar iska qaadan karo. Marka arrintan ma ahayn arrin wacdiya ayaan leh, arrin nidaam iyo system in lagu bedelo u baahanay ahayd.
Mustafa, marka haddiiba 5,000 oo shaqaale ah ay dalkoo dhan uu leeyahay, oo laleeyahay shantii kuna la maamuli laayahay oo 4,000 oo ka mid ah shaqada ka maqan, maxaa loo fahmi karaa arrintaas?
Ayaala waxaa loo fahmi karaa in musuq maasuq xadka ka baxsan uu meesha yaallo. Waa arrin u baahan inuu madaxweynaha soo faragishto. Waa arrintan wax uusan yaraysanin, shacabka looga jawaabo, isbedelkeeda shacabka loo sheego, baarlamaanka laftirkiisu inuu arrintan ra-iisul wasaaraha baarlamaanka in la hor yimaado, arrintan uu ka jawaabo. Ilaan hadalkan hadal weyn waaye, waa fadeexo weyn waaye. Adduunka markuu hadal noocan oo kale soo yeero, nin noocan oo kale ah ama madax ra-iisul wasaare noocan oo kale ah, macnaha xilkaan oo kale aan ujeedaa, qof ay uu ka soo yeero, annagoo ra-iisul wasaaraha ixtiraam u hayno, waa arrin waddankoo dhan saameynayso.
Waay. Haddiiba laleeyahay waxaa soo shaqo tagay dad gaaraya mataqaanaa 1,000 qof ama 1,200 iyo dhowr iyo toban qof, ee shaqaalaha qorana ay 5,751 qof yihiin, maba loo baahnaba shaqaale, soo maaha? Haddiiba intaasba maqan, 4,000 oo qof maqnaan karaan, baahida keenta maxaa waxaan shaqaalaha in la qoro?
Ha, may xitaa kalsooni darro waxay dhalin kartaa. Qofka Soomaaliga muxuu shaqo ku heli karaa? Muxuu qof ilaan annaga marka hore dad badan waxay u haysteen shaqooyinka sarsare, sida qofka hadduu rabo inuu xildhibaan noqdo inuu musuqmaasuq isku diyaariyo, waxyaabaha fadeexaday ka mid ahayd. Qofka hadduu rabo inuu madaxweyne isku sharxo inuu lacagta musuqmaasuq sii diyaarsado. Sheekada intaas keliya ma ahan. Hadda waxaa noo caddaatay xitaa shaqaalaha hoose inay arrinta ka dhex socoto, oo shaqaalnimadii xitaa inaa gadanaysid, inaa yeelan kartid lacag iskaga kaa soconayso adoo gurigaada joogo. Marka arrintan ayaan le wallahi waa fadeexo aad u weyn, arrin la aqbali kara maaha.
Maxaa wadanka waday Marka wadanka maxaa waday? 5,000 oo qofaa loo qoray oo shaqaalaha haba yaraatee, haddii laleeyahay kunaa soo shaqo tagaysa, macnaha waxa waaye maba loo baahnayn, soo maha? Muxuu ku socday wadanka oo shaqaalaha?
Ayaa la horta shaqaalaha 5,000 aaba yarba. 5,751 waa number aad u yar marka laga hadlayo wasaaradaha, marka laga hadlayo in hay-adda fulinto dhan, dowladdii o dhan marka laga hadlayo, numberkaas aad u yar. Hormuud oo keliya waxaa la sheegaa 20,000 ka badan inay u shaqeeyaan oo hal mar shirkad ah ama shirkadaha qaar ay ka badan yihiin, qaar ka yar yihiin, laakiin 5,000 waa number aad u yar ayaan leh. Shantii kun laftirkeed iyadoo iska yarba, nina hadda kahor waxaa lagu yiri islaanuu qabay oo xoogaa iska yara suurad xun ama aan laga helin dadka qaar, Ilaahay qof walba xun ma abuuro, laakiin aan laga helin kuwa marka ay dhibaya waxay dhaheen, "Nihow, qoftaan aad ku fool xun wax kale ma weysaa?" lagu yiri. Hadal cajiib uu yiri, wuxuu yiri, "Waa saana dadkooda aan uga soo baryo, saan rafaadka uga bari ma ogidiin."
Saana hooyada uga soo baryo.
Macnaha waxaa u dan leeyahay 5,000 aan yaseeno baaba ayaan le 1,216aaba sax ah wax soo xaadiri ka jiraan. Waa arrin aad u murugo badan waaye.
Marka 1,000 qofaa waday shaqada dowladda ognahay.
Wadankoo dhanba 1,000 qof marka maxay wadankan ka qaban karaan? 30 milyan dad gaara, 20 milyan intaan rabto Soomaali ku tilmaan, tiro dhaba lama hayo, dad gaara 1,000 qof see ugu
Waxaan rabaa marka inaan ogaado dadkan aan soo xaadirin shaqada ee 4,000 gaaraya, yaa lacagta siiya?
Ayaa la dee qasnada dowladda, budgetka dowladda horta ka baxaysa lacagtan. Kama baxayso guryahooda, kama baxayso, qabaa'iladana ma bixiyaan. Waxaa bixinaa waxay tahay budgetka dowladda, ama deyn Soomaaliya lagu qora ha noqoto, ama daqligii waddanka usoo xarada ha noqoto, ama deeq Soomaaliya lisiyoona lagu sheegta ha noqoto, waxay un ka baxaysaa qasnada dowladday ka baxaysaa. Budgetka naloo sheego unbay ka baxaysaa. Budgetkii naloo soo gudbin jiray marka, ama ra-iisul wasaarihii hore iyo wasiiradii hore noo soo gudbiyaan oo waxqabad nalooga dhigi jiray ha noqoto, midka maanta ha noqoto, annaga waxaan nahay ummad dhiiggooda layska miirto oo dhiig miirasha iska keen dhuuqi jirtay. Dhiiggeenna annagoo donation ku bixin ee layska qaadan jiray ayaan.
Waay, maxaa is leedahay marka haddiiba hanaanka dowladda oo qofku inuu soo xaadiro, uu shaqada ka baxo oo riboodkiisa la haynin oo lacagta isaga dhacayso, qofkan hadduu rabo u dhintay mushaar weli qaato, waxaas dadka Soomaaliya caawiya markay maqlaan maxay dareemayaan?
Ayaan ani taas waxaa iiga nasiib daran maqli doonaan, waxaa iiga daran wixii dhacay, waxaa iiga sii daran aan aad uga murugeysanahay inaan wax badan laga bedeli doono intaa hadda maqal saan unay wax kusii socon doonaan.
Waa iska hadal.
Dadka laftirkooda wax weyn kama soo qaadi doonaan, way ku sheekaysanayaan. Ra-iisul wasaaraha saas u dhahay, fadhi kudarada looga hadlaa. Baarlamaanka laftirkooda ra-iisul wasaaraha wuxuu ku hadla maqasheen Allah, ama qaarkood taas ma weydiinaa oo la iska soconaa. Ra-iisul wasaaraha laftiisa canaan iyo waani Ilaahay ka cabsada inuu kusoo gabagabeeyaan ka baqayaa, ilaan waxaan waa wax u baahan in la bedelo.
Yaa wax ka qabanaya?
Saan haddaan ku soconno
Ciddii wax ka qaban lahayd hadday ka sheekaynayso, yaa wax ka qabanaya?
Waa middaa hadda kuu soo waday. Ilaan ra-iisul wasaaraha Isaga wuxuu leeyahay policy inuu dejiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu wasiiradii la xisaabtamo, wuxuu xaq u leeyahay in shaqa eriyo, shaqada looga eriyo, agaasi musuqmaasuq lagu arkaa noqdo, wasiir baa lala xisaabtami karaa. Cid walba oo faldambiyeedka noocan oo kale soo galo, ilaan waxaan marka sharciga laga hadlayo waxaa la dhahaa waa fraud. Fraud waa Waxtooyo waxtooyo qaran waa.
Waxtooyo.
Qofkan kambani qof leeyahay ma xadin, ummad dhan xoolahoodu xaday. Fraudkan wuxuu leeyahay waa dembi ka mid a dembiyada ugu waaweyn adduunka marka laga hadlayo dembiyada la galo, in qof uu dadka xoolahooda iska qaato, iska dhuuqo. Horta kow, hadda ra-iisul wasaaraha waxaa la gudboon cid walba dembigan lagu tuhmay in maxkamad in la marsiiyo nidaam. Kow. Labo, in la joojiyo hadda, in la iska waaniyo maaha, in la joojiyo. Laba, dadkii waxaas ku guda jiro oo dhan ciddii dhab loogu helo sawiradooda iyo muuqooda dadweynaha la tuso si qof kale uusan ugu degdegin.
Oo lasoo bandhigo. Waay, Soomaaliya saan ognahay waxyaabaha la degay dowladnimada waxaa ka mid ah laba arrin oo waaweyn aa jirto oo ah dowlad xumada. Waxaa qayb ka ah la yidhaahdaa in guddi la magacaabo, guddigaasna aan dib dambe loo arag. Halka guddi laga magacaabayana guddigaasi uu cuuryaamiyo hay-adihii ay ahayd in laga shaqaysiiyo si ay hawshan uga howlgalaan oo waxna soo qabtaan. Marka maxaa is leedahay, guddiyo magacow iyo maa muhima mase waxa loo baahan yahay hay-adaha waxaana quseeyaan in laga shaqaysiiyo?
Ayaa waa hadal aada muhiim u ah waay. Annaga mushkiladana haysto, weli dowladnimadeeni ma saldhiganin. Waxaan nahay markaa dhinac ka fiiris ummad aan nidaam iyo dowladnimo aan weli u diyaarsanayn. Kasoo bilow markaa isdooranayna iyo maanta oo hay-adihii fulinta waxa ay ka dhex taagan yihiin, marka isku keento, waxaan rabnaa sidii miyiga inaan u noolaan. Miyiga dhaqan wuxuu ka jiraa marka la rabo in la wada hadlo odayaal, caado in la samaysto, xeer in la samaysto unbaa la rabaa in lagu dhaqmo. Annaga ma rabno wax aan ku heshinay oo nidaama oo adduunkana aan kula macaamilna, annagana aan ku wada noolaano, dadkeenana ay ku badbaadaan inaan ku dhaqanna ma rabno. Waxa noo qoran ama waxa annaga aan haysano intaan ka soo tagno baa dhaqankii baadiyahan ku dhaqmaynaa. Xildhibaan baa hadda meel kale iska daxa ayaan leh, xildhibaano iyo dad aan shaqo ku lahayn baa wuxuu ka socon layaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Agaasimihii ra-iisul wasaaraha qaati taagan, agaasimaha warfaafinta baa khaati taagan ayaan leh. Baa baryo dhaweed waxaa lagu haystay social media lagu haystay.
Maxaa dhacay? Muxuu sameeyey?
Shaqadiisu gudan la'yahay. Waxaa lagu wax kale ma samayn dee, shaqadiisu gudan la'yahay. Wuxuu ka gudan la'yahay nin xildhibaan oo aan shaqo ku lahayn meesha.
Muxuu samaynayaa?
Xildhibaanku wuxuu la xisaabtami karaa ra-iisul wasaaraha iyo wuxuu rabaa in dee shaqadan siduu asaga rabo loo fuliyo ama uu ka saara agaasimahan, mid kale asaga uu keensado asaga uu rabo. Marka agaasimayaasha la eedaa laftirkooda annaga aan isweydiin horta ilaa intay wax qaban karaan, awooddooda intay la
Marka xafiiska ra-iisul wasaaraha waxba laga qaban karin gudihiisa.
Oo wuxuu rabaa inuu dadka intuu hor yimaado uu agaasimiyaal la wacdiyo oo la dhaho ilaahay ka baqa, ha qaadanina waxaan xadina. Aniga weliga ayaan lo waa markii igu horreysay aan maqlo dad la leeyahay waxaa xadeen, ilaahay ka baqa, wax damba xadina. Horta hadday taas maqlaayaan, markii horeba dembiga intaa la egmaba geli lahaanba. Ayagana ma ay nimankan hadda meesha fadhiya ma weligooda agaasimayaal ahaayeen? Agaasimayaal weligood ma ahayn. Anu maaha inaan dowladda diidana, nidaamku waa jecelnahay, dowladnimada waa nacayn, inoo badbaada rabnaa, dowladnimo inay noo jirtaa rabnaa, laakiin dowladnimada ashuun iyo wax la dhoodhoobo maaha ayaan.
In Ra'iisul wasaar loo laga hadlo xafiisyada kale ee dowladda ee wasaaradaha, waxaa ka horeysaad leedahay in xafiiska ra-iisul wasaaraha la hufo marka hore, oo shaqaalihiisu ay shaqada qabsan karaan.
Ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa policy inuu dejiyo, xafiisyada policy u qaybiyo, policygaas in uu ciddii ku dhaqmi weyso uu wax ka qabto oo wixii markaas ay ciqaabteeda tahay la marsiiyo. Ra-iisul wasaaraha ma u baahno xafiiskiisii iyo xafiisyada kaloo dayacan inuu waane iyo wacdi iyo oday Soomaaliyeed uu ku wado, uma baahno. Annagaa u baahan arrimaha inaa su asaga uga cabanayo uga caban.
Sharciga loo
Annagaa shacaba, ana ra-iisul wasaare miyihi, wasiir miyihi, aniga waa caban karaa, waa dhihi karaa waddanka musuq maasuqa ka jiro, faktigaan oo kale aniga waa soo bandhigi karaa, aniga waa ka sheekeyn
Ma la dhihi karaa marka mar haddiiba dadkii fulinta ahaa oo dalka ugu sarreeyay la rabay inay wax bedelaan hadday cabanayaan, iyaga laftooda dhibaata haysataa?
Culeysaa haysta, laakiin aniga waxaan la yaabanahay culeyska intuu naga haystaa.
In la isweydiiyaa.
Because culeyskan wuxuu naga haystaa ayaanle culeyskan wuxuu naga haystaa annaga dhan baaba dowladnimada aysan daacad naga ahayn, from madaxweyne ilaa midka shacabka ee bannaanka ka jooga daacad nagama aha.
Iyagu cabanayaan iyaga
Ilaan qofka Soomaaliga ah wuxuu rabaa qofka la dooranayo in qabiilkiisa marka laga soo doorto qof tuug ah in la keeno, mid qaa'ina in la keeno wax dhaco, midka ugu liita ayuu rabaa inuu meesha geeyo. Ma rabiyo mid aqoon, isaga badbaadadiis waxba kama gelin. Wuxuu rabaa inuu ma aragtay ninkan wax dhaco, xitaa isaga ma dhacayo. Mushkiladda aniga waxaan la yaabanahay Ummad waxaan nahay ayaanlow u baahan runtii iyagoo dhan inay isbedelaan. Haddaan annagoo dhan isbedelin, fakarkeena bedelin, dhaqanka dowladnimada waxaan ka aaminsanahay aanan bedelin, ma u malaynaya isbedelkeena inuu dhow yahay.
Ma cid baa jirta oo ra-iisul wasaaraha ka awood badan oo uu sugo, uu rabo inay wax bedesho oo uu la hadlayo, mase isagaa laga rabaa inuu wax bedelo?
Intuu hadda ka cabanaya marka laga hadlo oo ah shaqada iyo qaabka shaqaalaha iyo mishaarka siday ku baxaan iyo waa shaqadii isaga laga rabay inuu uu bedelo, siyaasad ahaan u bedelo, nidaam ahaan u bedelo, sharci ahaan u bedelo, awoodna uu leeyahay. Ma baan cidna ugama baahan inuu taas runtii uu kaga cawdo.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Mustafa Yuusuf Cali ayuu ahaa oo bartay sharciga caalamiga iyo kan shaqaalaha oo barnaamijka falanqeynaya. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan leenahay nabadgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.